750 guri ayay leyrkiiyo biyuhu Saylac kaga jiraan. 23, toddoba dowladda hoose dhistay buu ku leeyahay reeabtigay. Annagaale Saylac anagu ku leeyahay. Ayaa u dhisay Saylac? Muxuu uga dhisay waaya hadduu leeyahay guryo? Muxuu uga dhisay waaya? 750 guri baan ka soo tirinay. Ugaasaa lagu caleema saaray Saylac waa been, kaatibnimo weeye, kaatibnimo weeye. Ilaahayna uu jiraa oo ciddii beentaa u badheedhan isagaa kala xisaabtami doona. Ugaas la geeyey oo Ciise ah waxaa jiray, Ugaas Mustafe laguma caleema saarin. Ugaas Mustafana waa lagala cararay, saacad ma wada joogin. Ina geel gaal, ina gaal geella degaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo, degaan ma wada degno, isku dal ma yihin. Diri Dhawow ka yimi halkaa xeebta waxa u dhaadhacay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi ballaadhan oo wato. Waan soo dhawaynaynaa ee kama xumin, aad baan u soo dhawaynaynaa. Nabad bay ku baaqeen, waan qaadanay siday kuwa iyagu u qaateen ee joogay iyaan ula qaadanay. Oo nabadda waxa weeye wax la diida maaha, nabadi waa waxa lagu dhaqdee lagu dhalo weeyaan nabaddu. Nabadda aad baan u soo dhawaynaynaa, laakiin baa ku jirta nabaddaa. Laakiinta ku jirta waa reer abtigay oo ka yimiday Diri Dhabe, oo ka yimiday Diri Dhabe, halkaana ka hadlaya shalay hadal ay lahaayeen ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Mid guud baan uga leeyahay oo reer abtigayo, waxa weeyaan waxaan uga leeyahay, ninku been hadduu sheego u bareero, dee kaatib baa lagu sheegay oo waa wax Ilaahay dee la xisaabtami doono. Been ree abtigay horta isku raaceen, war qabri baa inaga dambeeye, beentaa ha la yska yareeyaan leeyahay. Ummaddana ay aaminsiiyeen, ay xafidsiiyeen. Waxa weeye waa 19-ka goor walba ay soo qaataane ugaasa lagu caleema saari Saylac waa been, kaatibnimo weeye, kaatibnimo weeye. Ilaahayna uu jiraa oo ciddii beentaa u badheedhan isagaa kala xisaabtami doona. Ugaas la geeyey oo Ciise ah waxaa jiray, Ugaas Mustafe laguma caleema saarin. Ugaas Mustafana waa lagala cararay, saacad ma wada joogin. Waxa weeyaan 19-ka dad baan ka dhegaystaa goor walba miidhiya 19 buu Ciise ku caleema saaray leh. War been baad Ilaahay iniguna u sheegaysiin. Kuwa qaadanayo waa kaatibnimo, Ilaahay inagala xisaabtami doono. Kuwa ku dhawaaqayna waa been. Taas waa taa. Ta kale, taxaal halkaa ina gaal geellaa ka lahaa, ina geel gaal, ina gaal geellaa degaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo, degaan ma wada degno, isku dal ma yihin. Diri Dhawow ka yimi. Ninka Diri Dhabe ka yimiday inuu yidhaahdo Saylac ayaan leeyahay oo joogaaye iga rarragga Boorama ka soo duulayay duulay, degaankaygii baan joogaa, difaac baan ahay, xaaraan maqdaca wey. Markaa tolkay waxaan u sheegayaa, degaankan Ciiso yaalla ismaynaan haysan, ismana haysanno, waxna inagama dhexeeyaan, garna laynooma qaadayo. Waxaan gar laynoogu qaadayo inaga dhexeeyaba ma ogiyaano. Duulimaadka Diri Dhabe ka yimid, gar haddii dee gar naloo qaadayo, dambal baa naloogu qaadi. Halka naloogu qaadayo waa dambal. Hadday gobol Diri Dhabe iyo heshiisiinayso Ciisaha ka yimid iyo Gadabuursiga Somaliland yaal, hadday heshiisiinayso dowladdu, waxay noogu gobashu taalli in ogol lahay in naloogu gar qaada waa dambal. Meel ka sokaysa ma ogolin, nalooguna qaadi maayo. Waxa weeye ta waxay noqotay nabadda. Nabadda annagu waan qaadanay, laakiin ninka duulimaadkaa yimid ee kule dadka dhulka yaalla iiga rar, dee suldaa wasiir Sandheerow nabad ma qaadane, ninkaasi nabad ma qaadane. Tolka yaana la degin, yaan layni degin, tolka yaan layni degin. Gadabuursi wuxuu waxa wax lagu yeelaa nabad iyo dagi, col wax laynaguma yeelo. Waxba waxaan leenahay inaan ka saa'idsa mooyaane kama yaraysano. Waxa wax laynagu yeelaa nabad beena, nabad beena waan iska qaadanay innagu waan jecel lahay, iyo sir iyo wax laynagu yeelaa. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaado ilamaa ina maxay dadka Etoobiya Diri Dhaba laga keenay Diri Dhaba lagu celiyo oo laynoogu oo arrinkeenu noqdo dambal. Dad qori hub aan dhigayniyo nabadan qaadayna ma jirto. Difaaca ha la adkeeyo.
Alla adkaysto difaaca. Difaac baan ahayn inagu, kumaynaa duulayn Diridhabe, difaac baynu ahayn. Alla adkaysto difaaca. Inaanu ina Geellaa afkiisii ahayn af nabadeed oo maxay ahayd af colaad sii hurinaya. Uu yidhi halla rara dadka dhulka yaalla. 750 guri ayay leerkiiyo biyuhu Saylac kaga jiraan. 23, toddoba dowladda hoose dhistay buu ku leeyahay reeabtigay. Annagaale Saylac anagu ku leeyahay. Ayaa u dhisay Saylac? Muxuu uga dhisan waayey hadduu leeyahay guryo? Muxuu uga dhisan waayey? 750 guri baan ka soo tirinay. 750 guri ayay leerkiiyo biyuhu Saylac kaga jiraan. 23, toddoba dowladda hoose dhistay buu ku leeyahay reeabtigay. Annagaale Saylac anagu ku leeyahay. Ayaa u dhisay Saylac? Muxuu uga dhisan waayey hadduu leeyahay guryo? Muxuu uga dhisan waayey? 750 guri baan ka soo tirinay. Ugaasa lagu caleema saari Saylac waa been, kaatibnimo weeye, kaatibnimo weeye. Ilaahayna uu jiraa oo ciddii beentaa u badheedhana isagaa kala xisaabtami doona. Ugaas la geeyey oo Ciise ah waxaa jiray, Ugaas Mustafe, laguma caleema saarin. Ugaas Mustafana waa lagala cararay, saacad ma wada joogin. Ina geel gaal, ina gaal geellaa degaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo, degaan ma wada degno, isku dal ma yihin. Diri Dhawow ka yimi. Halkaa xeebta waxa u dhaadhacay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi ballaadhan oo wato. Waan soo dhawaynaynaa ee kama xumin, aad baan u soo dhawaynaynaa. Nabad bay ku baaqeen, waan qaadanay siday kuwa iyagu u qaateen ee joogay iyaan ula qaadanay. Oo nabadda waxa weeye wax la diida maaha, nabadi waa waxa lagu dhaqdee lagu dhalo weeyaan nabaddu. Nabadda aad baan u soo dhawaynaynaa, laakiin baa ku jirta nabaddaa. Laakiinta ku jirta waa reer abtigay oo ka yimiday Diri Dhabe, oo ka yimiday Diri Dhabe, halkaana ka hadlaya shalay hadal ay lahaayeen ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Mid guud baan uga leeyahay oo reer abtigayo waxa weeyaan, waxaan uga leeyahay ninku been hadduu sheego u bareero, dee kaatib baa lagu sheegay oo waa wax Ilaahay dee la xisaabtami doono. Been ree abtigay horta isku raaceen, war qabri baa inaga dambeeye, beentaa ha la yska yareeyaan leeyahay. Ummaddana ay aaminsiiyeen, ay xafidsiiyeen. Waxa weeye waa 19-ka goor walba ay soo qaataane ugaasa lagu caleema saari Saylac waa been, kaatibnimo weeye, kaatibnimo weeye. Ilaahayna uu jiraa oo ciddii beentaa u badheedhana isagaa kala xisaabtami doona. Ugaas la geeyey oo Ciise ah waxaa jiray, Ugaas Mustafe, laguma caleema saarin. Ugaas Mustafana waa lagala cararay, saacad ma wada joogin. Waxa weeyaan 19-ka dad baan ka dhegaystaa goor walba miidhiya 19 buu Ciise ku caleema saaray leh. War been baad Ilaahay iniguna u sheegaysiin. Kuwa qaadanayo waa kaatibnimo, Ilaahay inagala xisaabtami doono. Kuwa ku dhawaaqayna waa been. Taas waa taa. Ta kale, taxaal halkaa ina gaal geellaa ka lahaa, ina gaal geellaa degaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo, degaan ma wada degno, isku dal ma yihin. Diri Dhawow ka yimi. Ninka Diri Dhabe ka yimiday inuu yidhaahdo Saylac ayaan leeyahay oo joogaaye iga rarragga Boorama ka soo duulayay duulay, degaankaygii baan joogaa, difaac baan ahay, xaaraan maqdac wey. Markaa tolkay waxaan u sheegayaa degaankan Ciiso yaalla ismaynaan haysan, ismana haysanno, waxna inagama dhexeeyaan, garna laynooma qaadayo. Waxaan gar laynoogu qaadayo inaga dhexeeyaba ma ogyaano. Duulimaadka Diri Dhabe ka yimid, gar haddii dee gar naloo qaadayo, dambal baa naloogu qaadi. Halka naloogu qaadayo waa dambal. Hadday gobol Diri Dhabe iyo heshiisiinayso Ciisaha ka yimid iyo Gadabuursiga Somaliland yaalla, hadday heshiisiinayso dowladdu, waxay noogu gobashu taalli in ogol lahay in naloogu gar qaada waa dambal. Meel ka sokaysa ma ogolin, nalooguna qaadi maayo. Waxa weeye ta waxay noqotay nabadda. Nabadda annagu waan qaadanay, laakiin ninka duulimaadkaa yimid ee kule dadka dhulka yaalla iiga rar, dee suldaa wasiir Sandheerow nabad ma qaadane, ninkaasi nabad ma qaadane. Tolka yaana la degin, yaan layni degin, tolka yaan layni degin. Gadabuursi wuxuu waxa wax lagu yeelaa nabad iyo dagi, col wax laynaguma yeelo. Waxba Waxaan leenahay inaan ka saa'idsa mooyaane kama yaraysano. Waxa laynagu yeelaa nabad beena, nabad beena aan iska qaadanay innagu waan jecel lahay, iyo sir iyo waxa laynagu yeelaa. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaado ilamaa ina maxay dadka Etoobiya diri dhaba laga keenay, diri dhaba lagu celiyo oo laynoogu oo arrinkeenu noqdo dambal. Dad qori hub aan dhigayniyo nabadan qaadayna ma jirto. Difaaca hala adkeeyo, hala adkaysto difaaca. Difaac baan ahayn inagu, kumaynaa duulayn diri dhabe, difaac baynu ahayn. Hala adkaysto difaaca. Inaanu ina geelaa afkiisii ahayn af nabadeed oo maxay ahayd af colaad sii hurinaya uu yidhi hala rara dadka dhulka yaalla. 750 guri ayay leerkiiyo biyuhu Saylac kaga jiraan. 23 toddoba dowladda hoose dhistay buu ku leeyahay reabtigay. Annagaale Saylac anagu ku leeyahay ayaa u dhisay Saylac. Muxuu uga dhisan waayay hadduu leeyahay guryo? Muxuu uga dhisan waayay? 750 guri baan ka soo tirinay.